Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor oo kulan isugu keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John iyo kulanajiisa. Haddaba xooga laga helayo ujeedka kulankaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Roblana, mucjiso ayuu ku tilmaamay qaabka uu kaga badbaaday qaraxii lala beegsaday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaa isku soo sharaxay kursiga Hob 187. Maxkamadda ciidamada oo dil ku xukuntay askari dilay darawal mootobajaaj. Taliyaasha booliska iyo militariga dalka Jabuuti oo xabsi guri la dhigay ka gadaal markii looga shakiyey afgembi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Macalimow ayaa mucjiso ku tilmaamay qaabka uuga badbaaday qaraxii lagula beegsaday Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa markii ugu horeysa waxa uu ka hadlay faahfaahinta qaraxii lala beegsaday ee 16-kii Janawari ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Macalimow oo wareysigii ugu horeeyay tan iyo markii uu dhaawacmay siinayay BBC da ayaa sheegay in marka loo eego xajmiga qaraxa uu fuliyey qofka dili rabay iyo masaafada kooban oo ay isku jireen ay tahay wax mucjisa ah sida uu uga badbaaday. Xaaladiisa caafimaad ayaa hadda soo hagaagaysa, waxaana lagu daaweynayay muddo cisbital ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan ka jabay boodada midig iyo gacanta, firna jirka ayuu iga galay. Hadda waxaan isku dayayaa in aan socdo. Maalinba maalinta ka dambeysa xaaladeedu way soo ficnaanaysa, ayuu yiri Macalimow. Waxa uu si faahfaahsan uga waramay qaraxii lala beegsaday iyo xaalka sida uu ahaa subaxaas. Markii aan gurigayga kasoo baxay waxaan ahaa qof faraxsan oo shaqadiisa u socda, laakiin sakana gudahooda ayay xaaladu isbedeshay. Wiil aan adeer u ahay oo gaariga darawalka ahaa ayaa igu yiri, "Soo deg, waan baxaynaa," ayuu yiri Macalimow. Waxa uuna tilmaamay in ninka isku qarxiya uu aada ugu dhowaa, awoodda Alle oo keliyana uu kaga badbaaday. Marka aan gaariga saaray laabtoogeygii aan watay ayaa waxaan arkay xariga kabta oo iga furan. Anigoo xiranaya ayaa waxaan arkay qof isa soo maqiiqaya oo meel aan fogeyn soo cararaya. Waxaan xasuustaa in albaabka gaariga qeybtiisa dambe aan ku riixay oo aan jug ku siiyey, laakiinse xoog iyo xeelad qofka looga baxsan karay ma jirin ee awoodda Alle ayaa badbaadisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay in markii uu qaraxa dhacaya kadib ee niyadiisa u sheegtay in ugu yaraan qeyb ka mida jirkiisa ee go'day. Markii uu qaraxu dhacay, dhulkan ku dhacay, qiiq madow iyo uuro ayaa afka iga buuxiyey. Markii hore waxaan islahaa ugu yaraan qeyb ka mida jirkaaga ayaa maqan, laakiin markii aan dhulka ku dhacay ayaan gacanta isku hubiyey. Alxamdulilah, waxaan arkay in jirkaygu taam yahay, ayuu ku jawaabay Macalimow. Wariyihii hore uga tirsanaa BBC da ayaa sheegay in kastoo uu qarxu iyo weerar badan kula kulmay Muqdisho, haddana uu rabo inuu ku laabto caasimada Soomaaliya. Dhul kale ma qabo oo aan Soomaaliya ahayn. Anigoo intaan ka dhalin yar ayaan soo maray caasimadaha 15 dal oo Yurub ah, qaarkoodna aan kasoo shaqeeyey. Weligeena kuma fakerin inaan isdhiibo, ayuu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in xaalad ka adag tan maanta Muqdisho ka jirta uu kusoo shaqeeyey, sidaasi awgeedna uu ku qanacsan yahay dalkiisa, uuna rajeynayo in xaaladda amni ay wanaagsanaan doonto. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay inuu weli u taagan yahay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle. Dhammaadkii bishii Febraayo sanadkii 2019-kii, Macalimow ayaa ka badbaaday weerar ee Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Maka Almukarama iyo goobo ku dhadhow, waxaana kasoo gaaray dhaawac fudud, gaar ahaan gacanta. Waxaan ku cararay duleel uu derbiga hoteelka ku sameeyey gaariga qaraxa, ayuu u sheegay Macalimow warbaahinta xilligaasi. Sanadkii 2016-kii, Macalimow ayaa si xun ugu dhaawacmay weerar ee Al-Shabaab ka fuliyeen hotel ku yaala xeebta Liido. Balidhiiga ayaan ku jiray muddo ka badan 2 saacadood. Waxa uu dhaawac xun iga soo gaaray wejiga.
Bilooyin badan ayaa la igu daaweynayay cisbitaallo ku yaala Nairobi iyo London, ayuu Macalimow u sheegay warbaahinta. Sanadkii 2013-kii Macalimow ayaa la kulmay weerar ee Al-Shabaab ku beegsatay xarunta UNDP ee Muqdisho, iyadoo ay waxyeelo kasoo gaartay gaarigii uu watay. Macalimow ayaana sheegay in marar badan ay qoyskiisa kala taliyeen tegidda goobaha ay bulshadu iskugu yimaadaan, gaar ahaan maqaayadaha. Waxa uuna tilmaamay in weerarkii Hotel Elite uu saameyn ba'ani ku yeeshay, isla markaasna uu aada uga naxay in saaxiibkiis ay wada fadhiyeen uu daqiiqado gudahood ku waayo. Geesta kalena, Qoorqoor ayaa kulan iskugu keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadaq John iyo Kulane. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulan kafool kafoola iskugu keenay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo saddexdooduba loo doortay xildhibaana ka tirsan golaha shacabka. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa iscafin, sida ay shaacisay madaxtooyada Galmudug oo qoraal kooban kasoo saartay kulankaasi. Sidoo kale Qoorqoor ayaa kula dardaarmay saddexdan xubnood inay ka shaqeeyaan horumarka dalka, gaar ahaan inay si dhab ah baarlamanka ugu matalaan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye ayaana kulankan ujeedkiisu ahaa iscafin iyo dardaaran la qaatay xubno kamid ah xildhibaanada la doortay oo ay kamid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo dhammaantooda ku guuleysteen doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi mucaarad ayaa waxaa cadaawad dhinac walba leh kala dhexeysay labada nin oo kamid ah kooxda sida weyn ula shaqeynaysa madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadiq John ayaa lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu dilay qaar kamid ah ilaaladiisa, isaguna lagu dhaawacay, kadibna la xiray isaga oo mar dambena la saaray maxkamad. Dhankiisa Cabdulaahi Kulane ayaa kamid ah saraakiisha sarsare ee uu siyaasigan u hayay daganaha, waxauna kamid yahay saraakiisha aadka ugu dhow Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Si kastaba saddexdan xubnood oo lagu doortay Dhuusamareeb kuna cusub golaha shacabka ayaa ku biireen baarlamanka 11aad ee dalka, kaas oo dooran doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku soo sharxay kursi kamid ah baarlamanka. Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Saciid Fiqi ayaa si rasmi ah u shaaciyay musharaxnimadiisa kursiga Hoob 187 ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Fiqi ayaa isla maanta qaatay shahaadada musharaxnimada isaga oo ka gudoomay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana shahaadada musharaxnimada xildhibaan guddoonsiiyey Doctor Cali Saciid Fiqi oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 187, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay guddiga. Kursigan uu haatan isku soo sharaxay Fiqi oo si gaara loogu xiray ayaa waxaa horey ugu fadhiyay Shariif Shiikhuna Maye oo ka tirsanaa baarlamankii 10aad ee dalka. Doctor Cali Saciid Fiqi oo horey isaga uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa loo doortay gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed. Haddase wuxuu u xubsiibanayaa golaha shacabka isaga oo taageero weyn ka helaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale ninkan waxa ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo wararku ay intaasi ku darayaan inuu doonayo inuu u tartamo guddoonka sare ee golaha shacabka. Xubnaha kale ee maanta qaata shahaadada musharaxnimada waxaa kamid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo u tartamaya kursiga Hoob 194. Koonfur Galbeed oo maamulada uga horeysay doorashada ayaa soo saartay xildhibaano u badan dhalinyaro, kuwaas oo bedelay rugcadayaashii muddada kusoo jiray Baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamadana waxa ay dil ku xukuntay askari dila wada mooto bajaajla ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku rida Xasan Maxamuud Dhiblaaw oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xooga dalka, balse hore dil ugu geystay qof shacab ah. Maxkamadda ayaana fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiskan oo la xiriira dil uu askarigan u geystay marxuum Maxamed Caawil oo ahaa wada mooto bajaajla, kaas oo dilkiisu bishii Agoosto sanadkii 2019-kii ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan isgooska Tarabuunka. Dhiblaawe oo falkaasi dilka ah kadib baxsade ayaa waxaa mar dambe, gaar ahaan Seteembar isla sanadkii 2019-kii, gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka, kadibna waxaa lagu wareejiyay hay-adaha baarista iyo xeer ilaalinta maxkamadda si ay ula wareegaan. Kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda horteeda la yimid qoraalka eedeysana, saddex marag, baarihii kiiska, xaanshida dhimashada marxuumka oo ay u dheer tahay Waaran uu xafiiska xeer ilaalinta u jaray eedeysanahan markii uu baxsaday kadib. Maxkamadda ciidamada ayaana ugu dambeyn maanta go-aan ka soo saartay, waxayna ku xukuntay Xasan Maxamuud Dhiblaawe dil toogasha oo ah qisaasta marxuum Maxamed Caawil Jaamac, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunsanaha iyo qareenadiisaba siisay fursad ay ku dalban karaan racfaan. Maxkamadda ciidamada ayaa horay xukuna kala duwan ugu riday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dilal u geysteen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Golaha ammaankana waxa ay ka shirayaan xaaladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kulan ka yeelan doonaan shir ku saabsan xaalada Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo arrimaha taagan, gaar ahaan amniga dalka, doorashooyinka iyo abaaraha. Kulankan ayaa si gaara loogu gorofeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee soo kordhayay arrimaha biniaadanimada. Sidoo kalena waxaa kulankan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ka warbixin doona xaalada kala guurka ee Soomaaliya iyo wixii ka dhaqan galay heshiiskii doorashada. Golaha ammaanka ayaana sidoo kale kulankooda kusoo qaadi doono howlgalka AMISOM oo mustaqbalkiisu gabagabaya, si looga tashto qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ayaa isna shirkan ka hadli doona, wuxuuna jeedi doonaa khudbad ku saabsan waxqabadkooda iyo mustaqbalka AMISOM. Howlgalka AMISOM oo 3 bilood loogu daray waqtiga ayaa dhammaanaya 31-ka bisha Maaj ee sanadkan 2022-ka, balse waxaa loo bedeli doonaa mid ku meel gaara. Shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka yeelan doonaan xaalada Soomaaliya ayaana kusoo aadaya xili dalku uu ku jiro xaalad kala guura, ayna weli socoto doorashada golaha shacabka. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga dalka Jabuuti ayaa xabsi guri la dhigay ka gadaal markii looga shakiyay afgambi. Wararka aanu ka helayno dalka Jabuuti ayaa sheegaya in saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dalkaasi in xabsi guri la dhigay, ayagoo loo diiday dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan saraakiishan. Taliyihii ciidanka booliska dalka Jabuuti, Genaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo taliyaha militariga dalkaasi, Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax, ayaa xabsi guri la dhigay, sida ay cadeynayaan warar ay heleen warbaahinta qaarkood. Ciidamada nabadsugida dalka Jabuuti iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ayaana la duldhigay saraakiishan guryaha ay ka degan yihiin Jabuuti oo ah caasimada dalka Jabuuti. Madaxtooyada Jabuuti ayaana uga shakisay saraakiishan inay wadaan afgambi military, kaas oo ay ku qabsan rabaan dalka. Saraakiishan qaarkood ayaana dhowaan kasoo laabteen meel ka baxsan Jabuuti, taas oo shaki abuurtay. Tan ayaa kusoo aadeysa ka gadaal markii bangiga dhexe ee Jabuuti lagala baxay malaayiin dollar, taas oo galaafatay wasiirkii maaliyadda, afhayeenka baarlamanka dalkaasna saameysay. Dalkan dhaca Geeska Afrika ee Jabuuti ayaa 22 sano wax ka badan waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geele, oo ah madaxweynaha ugu muddada dheer ee soo mara dalka Jabuuti tan iyo xuriyadiisii 27-kii Julaayo 1977-kii. Guud ahaana daawadayaal, anaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadiiyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.